Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya asxaabta halkaan iga daawanaysa meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan bal kaga hadlo beegsiga la beegsaday garsoorka Soomaaliyeed ee Cumar Cartan oo markaasi loo diiday inuu soo galo gudaha dalka Maraykanka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan bal ku fiiriyo maxay arrintan ka dhigan tahay, maxay dowladda Soomaaliya ay arrintaani ay ka qaban kartaa, iyo weliba dhinacyo kala duwan ayaynu ka fiirin doonaa, sida waxaa ninkan lagu celiyey, inuu marka hore fiisaha la soo siiyey, iyo niyad jabka lagu samaynayo magaca iyo weliba baasaboorka Soomaaliya oo la doonayo in dadkeenna iyo dalkeennana la casiiyana. Bal ayadana waynu fiirin doonaa. Marka bal saaxiib yaa soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Taariikhdu waa 9-kii Juun 2026-ka. Waan markii ugu horreysay oo maanta hawada aynu ku kulmayno. Fadlan hadduu muuqaalka idiin soo gaaro, muuqaalka like saara, channelka subscribe garaysta si aad ula socotaan wararka aynu halkan kusoo gudbino maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad u mahadsantihiin.
War farxad leh! Ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysa qiimo dhimis aad u ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Haddii aan bilaabo, dadka laga yaabo inaysan cayaaraha xiisaynin. Anugu markii aan yaraaban cayaaraha aad u daawan jira, hadda aad uma daawado inkastoon kala aqaano. Waxaa laga yaabaa dad aan cayaaraha xiisaynin oo waaweyn oo channelkayga arrimaha wararka ka daawada inaysan dhacdaan aqoonin, wiilkaana aysan aqoonin. Marka waxaan bal ka bilaabayaa Cumar Cartan horta waa kuma? Marka Cumar Cartan oo wiilkan aad arkaysaan ee dhalinyarada ah waa Soomaali, waa garsoore caalamiya, waa referee, waa qofka haysta firimbiga ee cayaaraha markaasi kala garsoora ama refereega ka noqda cayaaraha. Wiilka dhalinyarada ah waa nin aada u da'yar marka loo fiiriyo levelka uu ka gaaray, maxaa la yidhahdaa, garsooranimada iyo weliba darajada uu ka gaaray. 92-dii ayuu dhashay, waa 34 sano jir. Wuxuuna sanadkan uu qaatay garsooraha ugu fiican ee qaaradda Africa ayuu qaatay. Waa bilad weyn marka laga hadlayo in qof uu noqdo garsooraha Africa. Waa bilad weliba aada u weyn. Qaaradda Africana waxay ka mid tahay qaaradaha ay ka yimaadaanba garsoorayaasha ugu tirada badan marka la cayaarayo, maxaa la yidhahdaa, cayaaraha adduunka oo kale. Qaaradaha aadka sportska looga cayaaro, referee badan ay ka yimaadaan ayay ka mid tahay ee qaaradda Africa. Marka Cumar wuxuu noqday garsoorihii ugu fiicnaa ee qaaradda Africa. Waa bilad aysan weligeed Soomaaliya helinin. Waa sharaf weyn oo ninkaasi dhallinyarada ah ee walaalkeena uu magaca iyo dalka Soomaaliya uu keenay. Waa bilad aanan weligeen xataa u tartaminin wey. Xataa waxaan u malaynayaa in Geeska Afrika aysan jirinin dowlad bilad noocaasa qaadatay, inkastoo aanan hubinin marka la fiiriyo Kenya, Etoobiya iyo dalalka la midka annaga nagu hareeraysan oo aan ka mid ahaynba dalalka aadka khatarta ugu ah cayaaraha ee kubadda cagta ee soccerka la yidhahdo. Marka waa taariikh weyn oo dhanka sportska ah oo Soomaaliya uu keenay wiilkan dhallinyarada ah. Wiilkan wuxuu ka mid noqday marka 52 garsoore oo caalamka oo dhan laga soo xulay oo ah kuwa ugu fiican ee caalamka oo markaasi loogu talagalay inay garsoorayaal ka noqdaan cayaaraha adduunka oo markaasi ka dhacaya dalka Maraykanka sanadkan hadda aynu ku jiro. 52-da ugu fiican buu noqdaa. Keliya inuu 52-da uu ka mid yahay ma ahane, waa kuwa ugu fiican 52-da, maadaama uu qaaradda Africa uu number one haysto, ayaguna ay qaarado kale kala yimaadeen. Waayo qaarad walba waxay leedahay the best referee bay leedahay. America best referee bay leedahay, Europe best referee bay leedahay. Marka waa shan qaaradood. Marka shanta garsoore ee caalamka ugu fiican ayuu Cumar Cartan ka mid yahay, maadaama dee uu Africa number one uu ka yahay markii si dhab ah loo fasiro. Marka waa nin sidaas top class u ah marka ciyaarahan aynu ku hadlayno. Haddana 52-daas garsoore waa ninka ugu da'da yar wey, 34 sano jir. Bilada noocaana inuu qaato iyo inuu ka mid noqdo shanta garsoore ee caalamka ugu fiican waa arrin rikoor ah.
Oon caalamka aada uga dhici jirin wey. Marka wiilka dhalinyarada ah waa nin sidaas marka xidig u ah, sharaf badan Soomaaliya u keenay, haddana la filayey cayaaraha adduunka markay dhammaadaan inuu noqon doono garsooraha ugu fiican ee caalamka. Rajada aan qabnay waxay ahayd inuu Cumar noqdo garsooraha ugu fiican caalamka ayay ahayd, laakiin lugtaa la qabtay, waana loo diiday inuu dalka Maraykanka usoo galo. Arrintaas baanu imaan doonaa. Marka Cumar sidaas ayay arrintiisu ay u tahay. Haddaba maxaa ka dhacay Florida iyo magaalada Miami, garoonkeeda caalamiga ah, oo wiilkaani markii uu garoonka ka soo degay kadib vettingkii lagu dhegay? Baaritaanka markay dadka ajaanibta ay yimaadaan dalkan la baaro oo la fiiriyo ayaa vetting la yidhahdaa. Vettingkiiba lagu dhega. Maxaa dhacay? Waynu fiirin doonaa. Cumar Cartan wuxuu dalkan uu ku soo galay, maxaa la yidhaahdaa, fiisa ay safaaradda Maraykanku ay siisay ayuu ku soo galay. Waxay xaqiijisay warbaahinta Aljazeera inuu watay basaboor nooca diblomaasiga ah, inuu watay si caadi ah oo procedure la yaqaano oo toosan iyo documentigiisii uu u yimaaday. Laakiin garoonkii markii uu ka soo degay ayaa waxaa ku dhegay hay-ad yar oo hoos tagta immigrationka, magaceedana la yidhaahdo US Customs and Border Protection baa la yidhahdaa. Marka waa hay-ad ilaalisa xuduudda iyo weli waxyaalaha lala soo gelayo, cunooyinka lala soo gelayo, waxyaalaha dadku ay la soo gelayaan iyo qaabkay u soo gelayaanba ayay ilaalisaa. Qofka asaga iyo waxa uu wataba way fiirisaa. Marka waa hay-ad hoos tagta immigrationka. Meelaha dalalka laga soo galo ee borderska ayayna markaasi ayay joogaan. Kaba soo qaadoo kale, haddii aad dhulka ka soo galayso, dhulka way joogaan, xafiisyay ku leeyihiin. Garoomada caalamiga ah oo cirka laga soo galayo way joogaan. Sidaasay u joogaan. Waxay sheegtay hay-addaanu in wiilkani vettingkii ay markaasi ay ku dhegeen, kadibna ay dalkii ay dib u celiyeen. Markii la weydiiyey sababtay u celiyeen, waxay dhaheen waa unspecified, lama cadaynin, lama sheeginin why loogu dhegan yahay. Dii la odhan lahaa waxaasaa ka qaldan, dii la odhan lahaa restriction baa jira, baasaboor Soomaali ah. Dad kale baasaboorka Soomaaliga ah iyo restrictionkii Trump ayaa, maxaa la yidhaha, arrintan saamaysay. Doodaasi waa dood aan caga badan ku taagnayn wey, waayo baasaboorka diblomaasiga ah iyo dadka diblomaasiyiinta ahba markii horeba restrictionkan ma qusaynin. Dadku arrintaas inaysan aada fahansanayn ayaan ka arkaya. Dad aan dalkan deganayn, arrimahan aan raacraacinin oo aad uga faalloonayn arkaya. Hadalkaas waa hadal aan caga badan ku taagnayn. Markii uu soo saarayay Donald Trump restrictionka iyo in la yidhaahdo dadka Soomaalida dalka ma soo geli karayaan oo travel ban and restrictionkii la sameynayay, kuma jirinin categorygaas dadka diblomaasiyiinta ah iyo dadka wata baasaboorka diblomaasiga kuma jira. Way yimaadaan hadda, xildhibaanaa yimaada safaaradda, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya way joogaan, safiirkoodii baa jooga, diblomaasiyiin baa jooga. Inkastoo ayaan dhowta aan maqlay ayaga xataa in loo diiday in dib loo siiyo fiisa kale, ma aqaanin la xaliyay in kale, waa topic kale. Laakiin restrictionkii Trump arrinta diblomaasiga ma qusaynin. Sababtay ugu dhegeen lama garanayo, maysan sheegin. Maybe asaga wiilka haddii la weydiin lahaa waa laga yaabi lahaa inuu garanayo ama in loo sheegay. Marka qaarkood qofkaan loo sheegin baa laga yaabaa sababta loogu dhegan yahay oo la yidhahdo dalka nagama soo geli kartid. Laakiin ayagu way ka gaabsadeen hadalkiina, waxay ku soo koobeen sabab aan la sheeginin ama aan la xadadinin. Marka waxay noqon karta lama yaqaano. Waxaa laga yaabaa qalaad yar yara oo ay ku arkeen oo la xallin karay haddii ay safaaradda meesha uga horeyn lahayd, haddii uu idea fiican kasii haysan lahaa, haddii, maxaa la yidhaahdaa, laga yaabi lahaa wax la xallin kara inay ahaayeen, ma garanayo. Waxaan aaminsanahay in sabab walboy ahaataba arrintaa la xallin karo oo dowladda Soomaaliya iyo safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Maraykanka ay xalana ku leeyihiin inay arrintan xallin karaan baan aaminsanahay oo ay xal u keeni karaan. Haddii ay xal u keeni waayaan oo ay yidhaahdaan dee baasaboorka Soomaaliya dalkan laguma geli karo, dabcan dowladda Soomaaliya iyo ninka hadda Villa Soomaaliya fadhiya ee mandatekiisu dhammaaday wuxuu xaq u leeyahay inuu tillaabo weyn uu qaado ayuu xaq u leeyahay. Laakiin uma malaynayo nin tillaabo noocaasa qaadi kara iyo nin soo dhicin kara xaquuqda qofka Soomaaliyeed ee sharaftaas leh ee caalamka magacaa kale. Anigu Xasan Sheekh Maxamuud kuma aqaano, ma raba inaan siyaasadeeyo, si kale gooniyaan Xasan wax oga sheegaya, laakiin waxaan sheegayaa in aan ka damqanayo wallaahi ah.
Waxa wiilkaa dhalinyarada lagu sameeyey maaha wax la qaadan karayo maaha. Haddii Soomaaliya ay leedahay dad damiir lehna, tillaabo weyn ayay xaq u lahaayeen maanta oo kale inay qaadaan. Dhinaca kale marka laga fiiriyo, suuragal ma taha inay cunsuriyad iyo Trump iyo dhaqankoodii ay tahay? Yes, absolutely. Trump iyo kooxdiisu marar badan baan ku celceliyey, qofka Soomaaliga ah diirkiisa iyo magaciisa necab yihiin. Maaha qofku inuu musuq maasuq iyo wax ka qaldan yihiin, keliya inaad Soomaali tahay. Trump iyo xukuumaddiisa, immigrationka waxay hoos tagtaa Trump, waa hay'adaha ay executive ay xukumaan mid ka mid ah. Marka qofkan waa Soomaali, simply Trump xaggiisa waxay ka dhignaan kartaa dembi. Waxaa laga yaabaa wiilkan markii hore fiisaha la soo siiyey kadib in la ogaaday Soomaalinimadiisa, ama inay ku baraarugeen baa laga yaabaa. Waayo markii hore haddii travel restrictionku uu jiro, dee fiisaha lama siiyeen, may kuma siinaa la oran lahaa. Laakiin qofka in fiisaha la soo siiyey ayaa waxay muujinaysaa in restrictionkii Trump uu sheegay waxa in laga soo gudbay muujinaysaa, airportkii uu soo dhex istaagay, ma arkaysaan? Laakiin haddana waxaan ogahay in kooxda Trump iyo ninka hadda immigrationka haysta, waa kii hadda Minnesota dhibaatada ba'an ka waday, waxaa hadda immigrationka haysta nin cunsuri ah oo meelahan iyo Oklahoma laga keenay oo Soomaalida aan arki karin baa haysta. Marka inay gadaal oga baraarugeen oo ay u dhigeen checkpointi ah inuu dalka uusan soo gelinin, oo tigidka ay ka gubaan oo ay lugooyaan oo ay dhibaateeyaan xataa waa suuragal wey. Marar badan baan ku celceliyey, nimankaanu dadka ay ku dhegan yihiin Soomaalida ay neceb yihiin waxay ku haystaan musuq maasuq keliya ma ahan in Soomaalidu ay wax dhacayso oo tuuga tahay. No, qofkan waa Soomaali besaa la neceb yahay. Ilaa haddanta laga leeyahay nacaybka Soomaalida ee cidda ka shaqaysay ee hadafka laga leeyahay waxaanan weli ogaanin wey. Laakiin suurtagalnimo weyn ayaa jirta inay tahay arrin noocaas oo kale ah. Laakiin procedureka qaybta hore marka la fiiriyo, uma muuqato in restrictionka Trump iyo wixii travel banki lagu sheegayay inay arrintan tahay, way ka yar duwanta. Taana waa intaas. Ugu dambeyn waxaa lan kusoo koobo, waxaan arkayaa dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo baraha bulshada sidaan oo kale ayaguna uga carooday tallaabadan lagu sameeyey walaalkeen Cumar iyo in loo diido inuu cayaaraha ee adduunka uu ka soo qayb galo. Xidigii aan daawanaynaba ahaaba Africa oo dhan ay ku faanaysa. Hadda Africa oo dhan way qaylinaysaa, wakaaladihii waaweynaa oo caalamka oo dhan way qaylinayaan. Aad ayaa Maraykanka loogu jirdilayaa ama loogu fadeexadeynayaa cunsuriyadda ay ku dhaqmeen. Marka dadka dhalinyarada ah oo baasaboorkeena iyo Soomaalinimada ee nacaya markii waxaanoo kala dhacanba, waxyar baan idiin sheegaya. Waxaad ogaataan baasaboorka Soomaaliga wuxuu soo maray xilli uusan midkaan Maraykanka waxba u ogeyn buu soo maray. Wuxuu soo maray xilli qofka caddaanka ah aeroboorka laga celiyo aan loo ogolaan dalkeena ayuu soo maray. Wuxuu soo maray xilli halkaan markaan nimaano nala leefleefo oo wanaag iyo sharaf badan loo arko oo nala buunbuuniyo oo nala qurxiyo oo nala sharfo oo madaxweynaha Maraykanku uu noo sii istaagay aeroboorka ayaan soo maray. Marka baasaboorkeenna iyo dalkeenna Ilaahay mancin. Nin adiga kuleg ama nin aniga ila eg oo caddaan ah ama madow ah ayaa wuxuu rabaa marka dalkanaga inuu tana nacsiiyo, uu kiisa una jeclaysiiyo. Arrintaas yaanan u dhaga nuglaanin. Baasaboorkeena xaalad adag buu ku jiraa, dalkeennu mustaqbalkiisu mugdi buu ku jiraa, siyaasi inkaaro ku dhacday baana kala qaybiyey, laakiin waa arrin aan ka gudbi doono. Kama niyad jabayaanu dalkayga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan marnaba ka niyad jabaynin Soomaaliya oo aan isdhiibaynin. Waxaan aaminsanahay inay arrintaanu aan ka kici doono, casharna ay inoo noqon doonto. Mana jiro dalkeena dal adduunka saaran oo ka fiican ma jiro, laakiin annagaa dad dhintay ah. Dalku ma aha baasaboorka, ma ah calanka, ma ah annaga wey. Waan rajaynayaa in generation caafimaad qaba oo damiir leh oo kala qaybsanaanta. Marka qaarkood waxaa jira qofka xataa dadka aragti duwan tahay, waanaad ogaataa dalka kama aragti duwanid. Ani adigoo isdiidan aragtiyan, anaan aaminsanahay inay saan saxan tahay, adna aad aaminsan tahay inay saan saxan tahay, waa inay jirto wax naga dhexeeya oo qofka kale aanan dalkeena usoo raacin. Waana meesha ay Soomaalidu fahmi leedahay halkaa wey. Ma arkaysaan? Marka dalkeennu wuu kici doonaa, xaaladaana waan ka bixi doonaa. Dhalinyaro yaan niyad jebinin, dhalinyaro niyadiina yaan la jebinin, baasaboorkiina yaan la casinin. Baasaboorkana wuu soo kici doonaa. Markiisii horena class buu ahaa, insha Allahu tacaala dib buuna ugu laaban doonaa meeshii laga keenay ee wanaagsanayd buu dib ugu laaban doonaa biidnillah. Dowlad caadil ah iyo dad wax garanaya ayaana Ilaahay u weydiinayaa in dalkeena uu gacanta u geliyo, dadkanagana inay arrimahan wax ka bartaan ayaan rajaynaya. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.